Daawadeel, qaybtan qaybtii labaad ee dhacdooyinka caalamkan toos u gala wararka Rabadaan wanaagsan. 13-ka Rabadaan baynu jafayna, alxamdulilah. Inteena Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka kusoo gaarsiiyey, inaha kale inaga xanuunsanaysana aynu u duceyno walaaladeen, waayo waxaa la yidhi qofka muslimka markaad u ducayso ajar baad helaysaa. Haddaad muslimiinta oo dhan aad u ducayso oo tirahdo "Ilaah muslimiinta oo dhan dhibaatada ka saar", halkaa bilyan waa 1.5 bilyan muslimiinta adduunka joogta. Halkaa 1.5 bilyankaas ila qof walba muslim waa u ducaysay moogta, ayuu ajri ayaad helaysaa. Marka yaan la dhayarsanin, waa waxyaalaha nimcooyinka diinteenu gaarka ku tahay bay ka mid ka tahay. Naxariista nabadgelya Eeba korkiisa hayo, salligiina nabigeena. Ilahay baa 10 jeer kugu salleeya, Ilahay baa 10 jeer ku nabadgelinaya markaad nabiga Ilaahay u weydiiso nabadgelyo iyo naxariis. Intaasaa Ilahay adna 10 jeer buu kuu naxariisanay. Kuna waa iska nimcooyinka iska guradano, inagoo dilqaafkeena iyo dembiyadeenu iska badan yihiin oo bini'aadan aynu nahnay, haddana waxaa cad in nolosha dambe ee aadka u dheer la ajigeed Ilaahay uu ina siiyey waxyaalo aynu markiiba ku kasban karno, waxyaalo badan oo khayra. Allah inoo aqbalo. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan dagaal aad u culus uu ka socdo deegaanka Labagaras oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka ee maleeshiyaadka beelaha loo yaqaano ama macusleyda si kale ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay kooxdu ku leedahay deegaanka Labagaras shalay, waxaana la warinaya in dagaalku uu yahay mid aad u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Inkasta oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ay hareereeyeen ururka argixisada Al-Shabaab, haddana dowladda iyo dadka deegaanka ayaa guluf aad u xoogan oo ballaaran doonaya inay ku qaadaan aaggaasi, islamarkaana mar kale ay ku xaqiijiyaan gacan sarreynta arrintaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la raadinayey markaasi sidii dib loogu qabsan lahaa deegaanada qaarkood. Muddo ku dhow 20 sannadood ka hor ayuu Koneru Abaro oo ah nin u dhashay dalka Hindiya tareen ka raacay meel u dhow xadka gobolka Pradesh iyo gobolada aan dhaho gobolada Pradesh iyo gobolka yidhahdo Odisha. Wuxuu markaasi sheegay inuu kusii jeedo ama uu u raacay tareenkaasi magaalada loo yaqaano Puducherry ee dalka Hindiya si uu halkaasi shaqo uga raadsado. Keneru Abararo waxa uu xilligaasi ku jiray da'da 40 jirka, waxauna tareenka la istaagay istaan ama bostejo laga raaco tareenada oo ku taala degmada loo yaqaano Sivaganga ee gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Hindiya, kadib uu ka degay si uu shaah u doonto. Abaro markii uu kasoo laabtay shaaha waxa uu mar kale fuulay tareenkii. Waxa uu tareenkii dhexdiisa iska heleen nin kaasoo taageero u fidiyey Abaro. Koneru Abaro waxa uu gacan ka helay ninka tareenka dhexdiisa iska heleen, kaasoo ka dhigay shaqaale khasab ugu shaqeeya oo xoolaha u raaca. Muddo 20 sannadoodna waa la waayay. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay Anurai oo ah ninka shaqaalaha khasabka ka dhigtay Abararo muddo 20 sannadood ah, bilaa mushaharna uu ugu shaqeynayay, kadib markii ninkii u sheegay inuu caawinayo uu isku bedelay nin gebi ahaanba si khasaba ugu shaqeeya. BBC da qeybta luqadda Teluguga ee Hindiya ayaa ka caawisay in ay la raadiso qoyska, maadaama aanu si fiican uga hadli karin luqadda Teluguga. Qofka muddada 20-ka sannadood ka dhigay Abaro in uu si bilaasha ugu shaqeeyo isagoo aan siin wax mushahar ah ayaa ahaa dadka adoonsada shaqaalaha, sida lagu ogaaday markii dambe xog. Waxyaalaha la yaab kale haddaba waxa weeye in dad badan ay dadkoodii ay la'yihiin oo helo fara badan ilaa iyo hadeerta la la'yahay. Hadeerta ninkani waa 60 jir, islamarkaana waa lasoo helay, hase yeeshee wax mustaqbala oo hadeerta gacanta ugu jiraa ma jiro. Sida ay wararku sheegaya, mas-uuliyiin ka tirsan Tamil Nadu iyo Andhra Pradesh, ururada xuquuqda, ururka bulshada, NGO-yada iyo kooxaha warbaahinta bulshada ayaa sidoo kale ka qayb qaadanayay raadinta qoyskan ay Abaro ay ku doonayeen in lagu soo qabto ugu dambeyntii ama lagu ogaado raq iyo ruux meesha uu dhigay oo uu ku dameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku kala lumay dagaaladii, qaarkoodna waxaa la sheegay in dhibaatooyin aad u xooggan ay soo kala gaadheen. Waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, waa trifeelkii gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan haatana fiiriyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu ku tooqayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan inuu wadankiisa ka dhigi doono mid qaniyoobe. Trump waxa uu sheegayaa inuu adduunka qaabka ula tacaamulayo uu ka duwanaa doono qaabkii hore ee loola macaamili jiray xukuumadihii hore. Wuxuu leeyahay adduunka haddeer wixii ka dambeeya qof kasta waxaanu siinano waxuuna kaga bedela, qof aan dana noogu jirinna koob shaaho dambe nagala qimaayo. Si kale marka loo dhigana, wuxuu leeyahay wadanka iyaga wadamada danaha kale anana danaan ka yeelanano. Ukraine ayana kasoo ifbaxday oo wuxuu yihi lacagtii Ukraine la siinayay 400 bilyan ku dhow waan rabaa ayuu soo taagay. Si kastaba ha noqotee, dhowaan waxaa soo baxayay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay u muuqatay inay Maraykanka dhankiisa u weecanayso dadaaladii ugu dambeeyey ee ay xulufo ugu samaysanayso dagaalkeeda ka dhanka ah falaagada M23.
Madaxweynaha waddankaasi ayaa si toosa dhowaan waxa uu ugu yeedhay dowladda Maraykanka in ay ka faa'iidaysato waxa uu ku sifeeyey macdanta macduunka ah ee waddankiisa taalla, taasoo uu sheegay in ay kasoo waantoobaan in waxyaalaha yaryar ee macdanta dalka Rwanda ay haystaan ay kun iyo bilyan jibaar halkan ay yaalaan, taasoo u ekeyd dalab toosa oo shukaansi siyaasadeed ah. Iyadoo garwaaqsanaysa in Aqalka Cad ee Mareykanka Trump ay daneynayaan heshiiska isdhaafsiga, ayna arkeen heshiiska macdanta ee lasoo jeediyey ee Ukraine iyo Mareykanka, Congo oo macdanta qani ku ah ayaa rajeynaysa inay heshiis gaar ah la gasho Washington. Waxaa sidoo kale la sheegay in Trump uu mar dhow uu sodoga gabadhiisa Tiffany uu u magacaabi doono xil muhiima oo gobolkan khuseeya, taasoo iyaduna xiise gaara yeelan doonta. Afhayeenka dowladda Congo oo magaciisa la yidhahdo Patrick Muyaya ayaa barnaamijka BBC da ee Newsday u xaqiijiyey in dalkiisa uu doonayo inuu Maraykanka ku soo daro dadaalka uu wado, uuna ku qanciyo qaar ka mid ah macdanta muhiimka ee waddankan teedsan ama waddankan cegaagta. Dabcan sidoo kale waan ka hadli karnaa ammaanka, ayuu intaasi sii raaciyey. Waxay u muuqataa inay tani muhiim gaar ay tahay. Congo waxay ku jirtaa dhibaato military ahaan sida muuqata. Dagaalada M23 oo taageero ka helaya dalka ay dariska yihiin ee Rwanda ayaa horumaro waaweyn ka sameeyey qeybo ka mid ah bariga dalkaasi ee qaniga ku ah macdanta. Ciidamada gobolka oo markii hore ka yimid bariga iyo koonfurta Afrika, kuwaasoo la rabay inay caawiyaan ciidanka, ayaa ku guuldaraystay inay dib u celiyaan fallaagada M23, waxaana M23 ay ka hadashay inay kusii siqayaan galbeedka si ay u qabsadaan magaalada caasimadda Kinshasa dhowaan. Marka la eego khataraha jira, la yaab maaha in madaxweyne Felix Tshisekedi laga yaabo inuu eego siyaasadaha kor ugu qaadi karo meeqaamkiisa. Taariikhdu markay ahayd 22-kii Febraayo, Tshisekedi waxa uu soo xigtay wargeyska New York Times inuu sheegay in maamulka Trump uu muujiyey xiisaha uu u qabo heshiis ku lug lahaanshaha macdanta, taasoo uu ku tilmaamay in uu yidiilo leedahay. Maalin ka horna markaas, golaha ganacsiga Afrika iyo Mareykanka ee koox ololeyaal ah ayaa codsi u qoray xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, iyagoo ka wakiila Senator Congo u dhashay, kaasoo qeexaya heshiis suurtagal ah oo ay ku jiraan iskaashi dhaqaale iyo mid military. Congo waxaa lagu qiyaasaa inay haysato 24 trilyan oo u dhiganta 19 trilyan oo u dhiganta markaasi lacag khayraad ah oo aan weligeed laga faa'iideysan, oo ay ku jiraan cobaltka oo uu ka mid yahay dahabka iyo maar. Dalku hadda waa kan ugu weyn ee adduunka ee cobaltka ka bixiya, kaasoo loo adeegsan karo difaaca hawada iyo sidoo kale muhiim u ah baytariyada istiraatiijiga baabuurta korontada ku shaqeysa, laakiin inta badan waxaa loo dhoofiyaa Shiinaha. Waxaa kaloo ay leedahay kaydka loo yaqaano lithium iyo kan kale loo yaqaano tantalum iyo weliba uraniumka ta muhiimka ah, kuwaasoo sidoo kale ka dhigay mid ay militariga u isticmaali karaan istiraatiijiyaan. Inkastoo Maraykanku uu maalgeliyo mashruuca weyn ee kaabayaal dhaqaale oo wadada Lobito oo loogu talagalay in badeecadaha laga keeno bartamaha Afrika la geeyo deked ku taala Angola, shirkadahooduna kuma lug lahaa macdanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo haddaba, taasoo dowladda dalka Maraykanku ay u aragto fursad ka maqan, maadaama uu Shiinuhu gacanta ku hayo qeybta macdanta Congo. Waxaa jiri kara farqi istiraatiijiyadeed oo sii ballaaranaya, halkaasoo wadamada iska soo horjeeda ay sii wadayaan inay keli ku noqdaan kheyraadka Afrika. Warqadda loo diray Rubio ayaa sidaas lagu yidhi. Sidaas oo ay tahay, dalka Shiinuhu waxyaalaha uusan sameyn waxaa ka mid ah inuusan dalalka faragelin military ahaan ama uusan arrimaha siyaasadda gudaha uusan ku milmin, taasoo Maraykanku uga faradhuudhuuban yahay. Trump arrintan haddii uu sameeyo waxay saameyn ku yeelan doontaa Soomaalida xitaa haysata dhalashada Maraykanka ee ku dhaqan dalka Congo, waxayna ka faa'iideysan karaan fursado gaara iyo haddii jeerdhaaf la siiyo. Trump ayaa naawilaya in ganacsatada Soomaalida, ganacsatada Maraykanka ah ee dadka Maraykanka loo fududeeyo dalkugalka iyo sidoo kale inay helaan in ay ku guuleystaan shatiyada qaarkood. Aragti ahaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay shirkadaha Maraykanka u fidin kartaa shuruudo fiican si ay uga faa'iideystaan kheyraadka, laakiin sida uu qabo falanqeeyaha macdanta Gregory Mitful Selter, sidaas sida Maraykanka waa ka duwan yahay Shiinaha. Waxay ku tiirsan yihiin shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay u qabtaan shaqada ay go'aansan karaan inay khatar u tahay in ganacsi la sameeyo in kale, laakiin tani waa mala awaal aad u weyn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin wax laga sii fekeray ama lagu dhawaaqay waqtigan, laakiinse ay jiri karaan waxyaalo degdega. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu diyaar u nahnay inaan wada hadal la galno iskaashiga qaybtan ku saabsan, kaasoo la jaanqaadaya amarka fulinta ee looga goleeyahay in laga dhigo Maraykanka hormuudka soo saaraha warshadaynta macdanta aan shidaalka ahayn oo ay ku jiraan macdanta dhulka ee naadirka ah, ayaa laga soo xigtay afhayeenka arrimaha dibadda.
Arrimahan oo dhan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda dalkaasi ee madaxweyne Trump ay sheegayso in ay raadinayso mid ka mid a waxyaalihii ugu waaweynaa oo ah in waddan kastoo hadeerto ay tallaabo military u fidinayso iyo gacan military ay siinayso. Haddii Maraykanku uu taa yeelo, maxaa laga rabaa? Waxaa dhici karta in Maraykanka laga dalbado duqeyn dhinaca cirka uu ku ekeeyo kooxda iyo in sidoo kale uu Ruwaandho cadaadiyo oo uu cadaadis aad u xoogan u isticmaalo, taasoo keeni karta in jilbaha dhulka uu dhufto, dabeedna uu Paul Kagame ku khasbanaado inuu ciidankiisa ka saaro dalkaasi ayaa ka mid noqon doonta. Gaanka gaan dunida hor hawshana qiimaha qayb saddexaad.